Kulankan oo looga hadlayay amniga magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa si wadajir u qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan maamulka maareynta Cabdirashiid Sheekh Cali iyo weliba sidoo kale xubno kale oo ka socda maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti, iyadoona kulanka looga hadlaya amniga magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Kulanka oo saacado badan qaatay islamarkaana mas-uuliyiintana isla gorofeynayeen sidii amniga magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan loo xoojinayay ayaa waxaa inta badan qodobada kulanka loogu hadlayay ka mid ah dardargelinta howlgalka ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee Hiil Walaal ay ka wadaan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, howlgelinta ciidamo maleeshiyaad ah oo ku sugan gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyo sidii amniga shacabka iyo ciidamada AMISOM iyo kuwa qaranka Soomaaliya ay iskaga kaashi lahaayeen. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale u hadlaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa goobjoog ka ahaa kulanka, iyadoona kulanka intii uu soconayay lagu soo hadal qaaday sidii lagu qarameyn lahaa ciidamo maleeshiyaad ah oo dadka deegaanka kuwaasoo isku abaabulay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana taliska guud ee ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee bartamaha Soomaaliya uu sheegay in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ay diyaar u yihiin xaqiijinta amniga degmada Jalalaqsi iyo howlgalka dhana Al-Shabaab oo ay kaga saarayaan deegaanada hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Kulanka ay wada qaateen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Cabdirashiid Sheekh Cali iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska ciidanka AMISOM ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ugu dambeyntii kusoo dhammaaday is-afgarad iyo weliba sidoo kale sida ay u wada shaqeyn lahaayeen ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti iyo dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Asigoona taliska ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwaana walaalaha nahay ee Jabuuti, sheegay in ay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti iyo shacabka degmada Jalalaqsi ay si nabadgelyo ah ku wada shaqeeyaan, ciidanka Jabuutina ay ka go-an tahay dib u soo celintii kala dambeyntii Soomaaliya. Ciidamada Jabuuti oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM ayaa ku sugan degmooyinka Jalalaqsi, Beledweyn iyo Buulo Burde, waxaana ay qeyb ka yihiin howlgalka nabadalaalayaasha Midowga Afrika AMISOM. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, degmada Jalalaqsi.